Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsana caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maanta soo bandhigay ururada siyaasadda dalka, maamulka gobolka Banaadir oo kormeeray mashaariic waaweyn oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Muqdisho, maamulka Puntland oo shaaciyey rag lagu soo qabtay dagaalka Daacish lagula jiro, kuwa oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Israa'iil oo mar kale duqeyn ka geysatay marinka Gaza kadib markii xabad joojin labada dhinac la dhex dhigay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad caawa daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.